Dambe xilligan oo kale nala joogi doono.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad inuu ku gaari doono carrigaas iyo
Australia. Adinka waxaa kaga qayb qaadan kartiin xagga commentiga ducada faatix. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaam guys, dhammaantiina waa walaalkiin Ibra iyo walaalkiin hee.
Armeena je aad salaamtii dhammaan walaalahayga channelka Ibra Kadarba ku xiran. Aad iyo aad waa mahadsantiin daawasha muuqaalkana daawanaysaan. Saa ujeedin, caawa waa xamaadase, waa xamaase, waa xamaade, waa xamaadeesannahay, waa xamaadeesannahay.
Anaa ii goysaba. Xamaasad.
Je garabkeena midig caawa tagaayo. Waa program aan ugu talagalnay maaragtay sagootintiisa Xuseen Beeba ku xiran.
Aad
Insha Allah habeen dambe xilligan oo kale nala joogi doono.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad inuu ku gaari doono carrigaas iyo
Australia.
Je.
Insha Allah. Marka Armeena, adigana waa maasantan fahatay. Commentiga waa arkaa mar walba muuqaal aad sameeyo ninka ugu horey la soo codsadaa. Hadaad muuqaal waaliya samey daraad waa soo socotaa.
Haye. Diyaar waa warani, waa idin taaganahay, waa idin taaganahay.
Saddex aan kuusii sheegaya, laakiin wixaas programka
Aad iyo aad oo jeclaa programmada walaalkan Ibra uu soo sameeyo. Sidoo kale waxaan kasii jeclaa markii dadka xaggooda ay ka imaadaan Armeen, Armeen soo qabo, Armeen soo qabo.
Armeena soo qaba.
Waa idin taaganaa, waa idin joogaa, idinka iyo nikambo yacni dhexdiina ku jiraan oo inta bidix midig.
Aad iyo aad. Mar ragaa in mar inta aad tahay aad umaasantahay
Waa kaan marka dacaawa gudaha rag badanaa ku jiraan. Insha Allah kaamirada oo tagi doontaa, waa arki doontaa, rag badanaa joogaan oo iyagana maaragtay oo xamaasadeysan eragaan ay soo noqnoqo caadi ma xamaasadeysan.
insha Allah. Oo meesha meesha xamaasadda ku jirtaa baa xamaasadda ku dhex jirto.
Ye xamaasadayaal badan oo isku aruuraan. Marka insha Allah gudaha waxaa fadhiyaan dad badan iyo kule iyagana waxbaa kaalintooda maaragtay dareenkooda aad weyn insha Allah.
Insha Allah way qaadan doonaa caawa insha Allah.
Walaalkan waxaan rajeynaynaa Xuseen Beber goorma isbarateen?
Inuu meeshuu rabo Xuseen. Wallahi waxaa isbaranay Xuseen hadda 2 sano waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa inta aan joogo 2 sano hadda way dhamaatay.
Meeqsanaa istaqaaniin? Inta aad joogtida istaqaaniin? Maasha Allah. Anina inta aan joogo aa isnaqaanay, because an markaa imaanayay, markaa imaanayay maalintaas soo degay ilaa hadda Xuseen aad iyo aad isku naqaaneen.
Muddo badan aad taqaanaa. Ninka ugu horreeyay alboorka islaami oo isbaranay uu noqday
Yeah. Ah.
laba fara ku horeysa.
Yeah. Gabdho badan hadda imaaday meesha soo istaageen awaanita.
Anita.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aniga lee ku maqloon ayaanita.
Yeah.
والله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ah.
Waa sitaa insha Allah dad badan xafladda waa ku arki doontaan faad caawa suguutinta walaalkeena ka Armeen insha Allah iska socod wanaagsan.
Yeah. Insha Allah. Yeah. Haddana gudahan gelinaa duulaadiga. See something.
Asxaabta Ibra waa salaama, ma fahanteen? Aad iyo aad. Yeah, man.
Father, Amazon in the building.
Macsalaameyna ama ani ahaanteeda u macsalaameyna walaalkay Xuseen Bebe oo waqti badan isla soo qaadanay oo aan maanta uu ku jiro dadka adduunka jeclahay, isla soo ceeshay, isla soo loonaanay. Xuseen, waxaan ku leeyahay saaxiibkii, safar salaama, meesha rabta Ilaahay hoggeeyo.
Amiin. Aad iyo aad baa u faraxsanahay. Ibra waxaa iska seenaa 2 years, laakiin 2 years oo 4 years, 5 years waa qof qalbi wanaagsan.
Ka badan, wallah, u dhigmataa.
Marka waxaan ku leeyahay walaal jiro.
Wallah, walaalkay, wallah. Insha Allah ma noqon doonto, mafahanti, marka ugu dambeysa.
Marka ugu dambeysa waa is arkaa, haddii la nool yahay.
Adduunya haddii la nool yahay, waa is arkaa. Muuqaalkiina halkaas ku egyahay. Walaalkii Xuseen Bebe, ani iyo adinka waxaa leenahay safar salaam. Adinka waxaa kaga qayb qaadan kartiin xagga commentiga ducada, fahatay. Anigana inta ay ugu duceyna waxaa leeyahay Xuseen, meel walba aad tagto dadka hooyo aaba Allah kaaga dhigo. Waxaana ku rajeynaa insha Allah cimri dheer, cibaado suub, ma fahantay. Marka insha Allah muuqaalkeena halkaas ku egyahay. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaal ku raaxaysatay. Waxaynu balan hee muuqaalkii waxaa kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.